Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa faahfaahin markii ugu horreysay ka bixiyey kulamo ula soo qaatay madax ka tirsan dowladda Jabuuti oo mudaba socdaal gaaban ay ugu maqnaayeen isaga iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha guduhu. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde ayaa tilmaamay in guud ahaanba kulamadii ay la soo qaateen madaxda dalkaasi Jabuuti ay kusoo dhammaadeen guul, isagoona hoosta ka xariiqay in kulamadaasi laysla qaatay in Jabuuti iyo Somaliland ay dib u furaan xuduudka Lawyacaddo ee kala badhax labada dal.
Konteynaro fara badan oo ilaa 200 gaadhayo oo ku xanibnaa ilaa shalay waa la gurayey. Wixii dambena saasaa loo wadayaa, iyadoo aanay meeshana ka baxaynin runtii in qaran waliba dee nabadgelyadiisa ilaaliyo, waayo ummadda iyo muxuu ahaye shucuubta labada dalba dowladaha mas-uul baa ka saaran in la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo inay nabadgelyo ku noolaadaan. Sidoo kale waxaan muxuu ahaye isla garanay in si joogto ah aan u wada shaqayno. Marka aad baan uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda iyo wasiiradaba iyo shacabkooda, siday muxuu ahaye runtii arrimihii aan ula tagnay ay noogu meel mareen. Ta labaad, Etoobiya lafteeda waxoogaa baa jira xagga xuduudka. Insha Allah waxaan jeclaan Itoobiyana tagno, iyaga laftoodana aanu ka wada hadallo sidii loo fududayn lahaa, iyadoo isla markaana dee waddan waliba xaq u leeyahay inuu nabadgelyadiisa ilaashado, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Jabuutiba. Haddana wixii dhexdayda, maadaama aanu dowladaha isku wanaagsannahay, wixii la fudaydin karo in la fudaydiyaa baanu u tegayna iyagana. Aad iyo aad ba mahadsanti.
Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde warfidyeenadu wax ka weydiiyeen wararka tibaxaya in dowladda Jabuuti ay ku xidhay Somaliland inay baabiiso magaalada Lawyacaddo ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid xaba yaraatee aanay waxba ka jirin.
Markaa darawaliintaa rumaysataa waxba kama jiraan. Jabuuti xad baynu leenahay, waana halkiisii sidaa ku bishaaray.
Cali Maxamed Waran Cadde ayaaba yaraatay waxba kama jiraan ku tilmaamay in muwaadiniin reer Somaliland ismiidaamintii ka dhacday dalkaasi Jabuuti loo gudbiyey dowladdaasi.
Somaliland oo muxuu ahaayey cid loo dhiibay ma jirto. Investigation baa jira. Investigationkaas markuu dhammaadana nin wal oo Somaliland ama cid kasta waxaa lagu qaadaya ama Jabuutiyana waxaa lagu qaadaya dalku.
Hadalkani ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee ku aadan in dowladda Jabuuti ay isla qaateen dib u firidda xuduudka Lawyacaddo ee kala badha Somaliland iyo Jabuuti ayaa xidhitaankiisu ka dambeeyey kadib markii dowladda Jabuuti ay tilmaamtay in laba qof oo isku qarxiyay dalkeedu ay kasoo gudbeen xuduudka Lawyacaddo ee Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.